Sida uu guddoomiyihii nagu wargeliyey in maanta la qaban doono maalintii mooshinka sida sharciga ay golaha deegaanka ay usoo gudbiyeen golaha deegaanka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal, wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu guddoomiyuhu go'aansaday in isla maanta, isagoo xaq u leh marka adeegta xeer 23 qodobkiisa 66aad, kaas oo qeexaya in 5 cisho gudaheed uu ku qaban doono, shantaasina ay noqon doonto maalinta isagu uu go'aan ku soo gaadho inuu qabto. Sidaa maanta aynu ka wada maqlaynay dhammaanteed xildhibaanada golaha deegaanka halkan ku fadhiya, 18 xildhibaan, ay ka miqan yihiin saddex xildhibaan oo keliyaata. Wuxuu guddoomiyuhu go'aan ku gaadhay isla maanta in lagu dhawaaqo go'aanka ah in maayarka golaha deegaanka degmada Boorama siday soo codsadeen ay ridi karaan iyo inayna ridi karin. Markaa waxaynu bilaabaynaa codbixintii baynu bilaabaynaa. Imise xildhibaan ayaa diyaar u ah inay ridaan maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi? Imisa ogol xilka qaadista lagu sameynayo maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi?
Waa wixiinaba.